Burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii waxaa la waayay wax walba oo ku tiirsanay dowladnimada. Waxaana kula wadaagi doonaa sheekada la yaab kale wasiirkii ka tirsanaya dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee waardiyaha ka noqday dalkaasi Maraykanka. Burburkii dowladii dhexe ee dalka, dadka Soomaaliyeed waxa ay waayeen wax kasta oo ku tiirsanay dowladnimada, sida sumcaddii, aqoonsigii diblomaasiyadeeda iyo xurmadii dadnimada ee dadyowga dunida u hayeen. Dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay waxay meesha ay ka saareen maqaamkii iyo mansabkii uu lahay qof xil hayay. Wax kastana waxay u ekaadeen jaanrogan iyo in qof walba naftiisa uu la baxsaday. Madaxda dowladdii burburtay ee kacaanka waxay darajo ahaan ay la mid noqdeen intoodii badneed dadkii shacabka ahay ee ka cararay colaadda, iyagoona qoysaskoodii ula firxaday dalalka dunida iyo kuwa deriska laha Soomaaliya. Qaar iyaga ka mid ahay madaxdaasi ayaana dalal ay saaxiibo ay la ahaayeen ka helay deganaansho siyaasadeed iyo magangelyo bani-aadanimo. Dadka xilalka iyo xasaanadii ay lahaayeen aysana dalalkii qurbaha oo ay tageen aysan waxba uga goyn. Waxaa ka mid ahay guddoomiyihii hore ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed oo asaga iyo saaxiibadiis badani ay deganaansho ka heleen dalka Maraykanka. Ninkaan ka hadlaynaa waa Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Dhammaadkii 90-meeyada, isagoo ku maqan aqoon kororsi waxbarasho oo jooga dalka Maraykanka, ayaa dalku galaya fowdo iyo dagaalla sokeeye. Maxamed Faarax Ciise Gaashaan wuxuu ka mid ahay mas-uuliyiintii ka tirsaneed dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, kuwaasi oo waxbarashada heerka labaada u aaday jaamacadda ku taala dalkaasi Maraykanka. Isagoo ku guda jira waxbarashadiisa jaamacadeed, qorshihiisuna yahay inuu dib ugu soo laabto dalka Soomaaliya, ayuu qarxay dagaalkii sokeeye ee dalka ka bilowday 90-meeyadii. Waxa uuna ku nagaaday dalka Maraykanka, waxa uuna diiradda saaray sidii uu ku heli lahay shaqo oo ku maareeyo qoyskiisa oo xilligaasi ku noolay Soomaaliya. "Waxaan bilaabay inaan raadsado shaqo aan ku maareeyo dadkayga, siifiye kala duwan ayaana dirsaday." Waxa uuna sheegay in markii muddadaasi uu waayay wax jawaaba oo laga siiyey dalabkiisa shaqadoon, in maalin dambe oo nin ajanabi ah oo madax ka ahay meel uu shaqo u doontay ou tusay siifigiisa, balse uu kala kulmay jawaab la yaab laheed. Intuu sidaasi u eegay waraaqadahaygii codsiga shaqada, ayuu ugu yidhaahday: "Qof leh aqoontan iyo waayo aragnimadan mushaarkiisu waa $80,000, aniguna ma hayo, xitaa anigu ma qaato mushaar intaasi la eg." Wuxuuna intaasi iisii raaciyey: "Waxaa tahay overqualified," ayuu intaasi ii raaciyey. Gaashaan ayaana intaasi kadib waxa uu sheegay inuu bedelaya nidaamkii uu marayay dalabka shaqada oo uu ka dhigay inuu keliya uu bowsado luuqadda Ingiriiska, oo uu meesha uu ka saaray xilalkii, aqoontii iyo waayo aragnimadiisii. Waxa uuna tilmaamay in codsigiisii dambe ee shaqada uu codsaday inuu ahaado keliya mid ku siman xoogsi, kadibna uu helay jawaab uga timid laba shirkadood oo dalaba shaqo oo u dirsaday. Waxaana markaasi soo aqbalay xarun laga dukaamaysto oo doonaysay qof ka mid noqda waardiyaasha xaruntaasi. Waxa uuna sheegay inuu ku faraxsanay shaqadiisa. Waxa uuse yidhi: "Waxaan maalin maalmaha ka mid a anigoo ku guda jira shaqadayda isha igu dhifatay gabar Soomaaliyeed, midaasi oo i taqaanay aniga oo ka ahay dowladdii kacaanka wasiire. Alla ba'ayay, waa wasiirkii, maxaa sidaani u galay?" ayay tiraahday gabadhii, sida uu sheegay Gaashaana. Waxa uuna intaasi sii raaciyey in shaqadani waardiyanimada uu ku shaqaynayay muddo hal sano ah. Arrinta la yaab kale ayaana ahayd in weli wasiir hore Maxamed Faarax oo weli hayo sarwaalkii uu shaqada waardiyanimada uu ku bilaabay, sida uu sheegay. Maxamed Faarax Ciise, sidoo kalena loo yaqaano Gaashaan, wuxuu ka mid ahay dhallinyaradii dugsiyada sare ee Talyaanigu maamulayay ka baxay intii ay jirtay dowladdii rayidka ahayd, balse waxa uu ku indhaqaaday dowladdii kacaanka ee militarigu hogaaminayay sanadkii 1969-kii afgembiga ka qabsaday dalka. Bilowgii 70-meeyadii, Maxamed Faarax waxa uu sheegay inuu ka mid ahay dadkii la oran jiray kaadiriinta ee ku biiray ololihii kacaanka ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Sanadkii 1977-dii Shirweynihii ururka shaqaalaha ayaa Gaashaan loo doortay guddoomiyaha guddiga kormeerka iyo baarista ee ururka shaqaalaha qaranka. Sanadkii 1984-tii Maxamed Faarax Ciise wuxuu ka mid noqday wasiiradii dowladdii kacaanka ee xilligaasi la magacaabay, isagoona noqday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka Soomaaliya xilligaasi oo uu hayay sanad iyo dheeraada. Waxa uuna sheegay in sidoo kale uu muddadaasi sanadka uu ahaay kusimaha wasiirka markii wasiirkii wasaaraddaasi dib loogu eriyey shaqada golaha sare ee kacaanka. Maxamed Faarax Ciise Gaashaan waxa uu ku dhashay magaalo lagu magacaabo Iyaxgeedgaabane, una dhexaysa magaalooyinka Garowe iyo Qardho, oo uu ku dhashay sanadkii 1946-dii, waana curadka qoyska Faarax Ciise. Noloshiisa intii yaraantiinimada aheyd wuxuu ku soo qaatay miyiga, balse isaga oo daayar ayaa la geeyey magaalada Muqdisho, halkaasi oo inta badan noloshiisa uu ku soo qaatay. Wuxuuna yaraantiisii soo qaatay nolol aad u adkeed iyo weliba rajanimo, wuxuuna kale oo ku soo koray xaruntii agoomaha ee magaalada Muqdisho. Dugsi hoose, dhexe iyo saraba waxa uu kaga baxay magaalada Muqdisho intii dalka ay ka jirtay dowladdii rayidka aheyd. Shahaadadiisa heerka koowaad ee jaamacadda ayuu ka qaatay kuliyadda culumta siyaasadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, halka heerka labaad ee shahaadadana uu ka qaatay Jaamacadda Albeyn ee dalka Maraykanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.